Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Qodobada wararka ugu waaweyn ee caawan idiin haynana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo markii saddexaad caawa kula kulmaya hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka u soconaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta. Qodobada kale ee wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ee kulan isugu yeeraya madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba miyay mar kale aqbali doonaan madaxda Jubbaland iyo Puntland inay shirkaasi ka soo qayb galaan, maadaama ay horey saddex jeer u diideen inay ka soo qayb galaan shirkuu ku baaqay madaxweynaha dalka? Beesha caalamka iyo midowda murashaxiinta oo maanta kulan yeeshay, iyagoo ka wada hadlay wadahadallada u socda midowda murashaxiinta iyo ra'iisul wasaare Rooble. Qodobada kale ee caawa wararkeenna waxaa ku jiri doona abaabullo xooggan oo ay wadaan ee midowda murashaxiinta iyo bannaanbaxyadii ee Sabtida loo qorsheeyey inay dhacaan oo iminka laga sii shaqaynayo, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isbeddel weyn ku sameeyey howlgalladii uu ka samayn jiray gudaha Soomaaliya Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha wararka gaarka ah ee aalaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Wararkii ugu dambeeyey ee Hotel Decale haddii aynu eegno iyo shirka halkaasi ee ka soconaya, waxaa shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta uu caawa ka furmay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Waa markii saddexaad ee shirkan yeelanayaan madaxda midowda murashaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo tiro laba jeeroo hore ah ay halkaasi ku kulmeen, islamar ahaantaana ee wadahadallo ay halkaasi ku wada gaareen. Haddaba haddii aynu eegno qodobada ugu culus ee shirkan looga hadlayo, islamar ahaantana la filayo in ay ka soo baxaan ee go'aamadooda, waxaa ka mid ah in markaasi mucaaradka kaalin weyn laga siiyo shirarka looga hadlayo doorashooyinka dalka. Xogahan ka helayno shirka Dikaale uga soconaya midowda murashaxiinta iyo ra'iisul wasaare Rooble waxay sheegayaan in mucaaradka ay ra'iisul wasaare Rooble ka dalbadeen in kaalin muuqata ay markaasi mucaaradku ku yeeshaan ee arrimaha lagu jaangoynayo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah ee shirka looga doodayo waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan doorashada, gaar ahaan kuwa ragaadiyey in doorashada horumar laga gaaro, sida arrinta gobolka Gedo. Murashaxiinta mucaaradka ayaa la wadaagay ra'iisul wasaare Rooble inay muhiim tahay in xalkama dambaysa laga gaaro arrinta ku saabsan gobolka Gedo si doorashada horumar wanaagsan looga gaaro. Qodobada kale ee shirka looga hadlayo, islamar ahaantaana sida aadka looga doodayo, waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu la wareego doorka iyo hogaaminta doorashada dalka ka dhacaysa. Dhowr jeeroo hore ayay ku celceliyeen murashaxiinta mucaaradka in uu mudan yahay ra'iisul wasaare Rooble in uu hogaamiyo doorashada dalka ka dhacaysa, maadaama ay ku doodayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Waxaana qodobkan uu yahay qodobada ugu culus ee caawa ay ka doodayaan murashaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble. Qodobada kale ee laga doodayo waxaa ka mid ah in midowda murashaxiinta saaxiibada ay ku leeyihiin maamul goboleedyada qaar, sida maamulka Puntland iyo Jubbaland, laga dhagaysto tabashooyinka ay ka qabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu markaasi xulafo la ah ee siyaasiyiinta ee midowda murashaxiinta ku jira, waxaana mucaaradka ay ra'iisul wasaare Rooble kala hadlayaan caawa sidii ee Puntland iyo Jubbaland loo dhagaysan lahaa tabashooyinka ay ka qabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimaha kale ee shirkan looga doodayo waxaa ka mid ah in xal laga gaaro arrinta kuraasta Somaliland. Waxaa horey markaas isugu hayay kuraasta Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale caawa qodobada laga doodayo qayb weyn ka ah kuraasta Somaliland oo markaasi si weyn la isugu hayo. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, waxa uuna sidoo kale ku soo beegmay xilli maanta loo ballansanaa shir uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, inkastoo shirkaasi uu baaqday. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wadaa qorshe kale Oo uu mar kale ugu yeerayo madaxda maamul goboleedyada dalka inay ka soo qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo uu baaqday ee markii saddexaad shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa mar kale waxa uu wadaa dadaallo uu ku doonayo inuu isugu keeno madaxda dowlad goboleedyada dalka si loo dhammaystiro hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dalka ayaa waxa uu dhowr jeer ugu baaqay ee madaxda Puntland iyo Jubbaland inay ka soo qayb galaan shirka uu iclaamiyey, balse waa ay diideen. Puntland iyo Jubbaland ayaa shuruudo ku xidhay ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxa ayna dalbadeen in shirka uu ka dhaco xarunta Xalane amaba garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu ku gacan seeray dalabkii ka yimid maamulka Puntland ee ahaa in shirka uu ka dhaco garoonka diyaaradaha ee Muqdisho amaba xarunta Xalane. Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu iska diiday oo uu ku gacan seeray dalabkii Puntland ee ahaa in shirka ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo isagu aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay iyagu dhexdooda isxallin karaan ayaa waxa uu mar kala wadaa qorshe uu isugu yeerayo madaxda maamul goboleedyada dalka si loo dhammaystiro arrimaha doorashooyinka dalka, balse Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu mar weliba caqabad ku noqonaya shirarka uu ku baaqo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino beesha caalamka, waxa ay kulan dhinaca internetka maanta la qaadatay xubnaha Midowda Murashaxiinta, iyada oo soo saartay war u muuqday mid lagu taageerayo Golaha Midowda Murashaxiinta. Waxaa maanta shir gaar ah yeeshay Golaha Midowda Murashaxiinta iyo beesha caalamka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6+, kaasi oo ku qabsoomay aaladda Zoomka. Labada dhinac waxa ay shirkaasi uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, waxayna isku raaceen in fursad la siiyo wada hadallada u dhexeeya Midowda Murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, intii uu socday shirkan waxaa hoosta laga xariiqay muhiimadda heshiis labada dhinac ay gaaraan ay u leedahay shirka soo socda ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa caawa waxa uu markii saddexaad shir la leeyahay Golaha Midowda Murashaxiinta, kaasi oo maanta loo ballansanaa inuu qabsoomo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in caawa shirkaasi uu qabsoomayo. Sidoo kale shirarkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu fashilmay oo uu baaqday shirkii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo markii horeba ay Midowda Murashaxiinta ku tilmaameen mid madaxweyne Farmaajo ku xagaldaacinayo heshiisyada iyo kulamada u socda iyaga iyo xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, weli xulashada wararka ayaad nagala socotaan. Iminka haddii aynu eegno abaabulka banaanbaxyada Sabtida ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha u qaabilsan mucaaradka waxa ay sheegeen in abaabullo xoogan ay ka wadaan ee magaalada Muqdisho sidii Sabtida uu u qabsoomi lahaa banaanbaxaasi. Waxay sheegayaan in goobo aysan horay dowladda federaalk ee Soomaaliya wax uga ogeen ay ka dhici doonaan ee dibadbaxyada ay qorsheynayaan ee xubnaha Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Guddiga abaabulka banaanbaxa Midowda Murashaxiinta oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa shaaciyey baraha ay isugu imaan doonaan banaanbaxayaasha iyo qaabka ay ku tegi doonaan fagaaraha Daljirka Daahsoon. Waxaa goobjoog ka ahaa kulankan wasiirro hore, xildhibaano, wakiilo ka socday Midowda Murashaxiinta iyo tiim ka socday xisbiyada oo qayb ka ah abaabulka banaanbaxa. Isgoosyada ay banaanbaxayaasha isugu tegi doonaan maalinta Sabtida ah ayaa waxaa ka mid ah isgoosyada Fagax, Siinay, Mirinaayo, Kilomitir 4 iyo Soobe. Waxaana xusid mudan in goobahaasi aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu wax ka ogeen. Barahan ayaa banaanbaxayaashu ka soo bixi doonaan iyaga oo ugu dambaynna fagaaraha Daljirka Daahsoon isugu tegi doonaa, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada mudaharaadka Sabtida. Ugu dambayntiina, Joe Biden ayaa wax kabedel ku sameeyey siyaasaddii Maraykanka ee duqaymaha Soomaaliya ay uga fulin jireen. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa isbeddel ku sameeyey qaabka ay ciidamada sida gaarka u tababaran iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uga howlgalaan Soomaaliya. Jariiradda New York Times ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa daabacday maanta oo Khamiisa in siyaasaddan cusub oo ah mid ku meel gaar ah ay tahay mid loo qaaday dhinaca la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan meelaha ka baxsan ee deegaanada colaadaha sida waddamada Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq iyo Yemen.
Siyaasadda cusub ayaa ah in CIA-da iyo ciidamada Maraykanka ay marka hore oggolaanshiyo ee kaga haystaan Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo ah mid wax ka beddelaysa siyaasaddii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ugu oggolaaday ciidan iyo sirdoonkaba in go'aanka ay si iskooda u gaari karaan meelaha ay howlgallada iyo duqaymaha ay ka fulinayaan. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden, Jake, ayaa qorshahan gudbiyey 20-kii Janawari ee maalintii xilka loo dhaariyey madaxweyne Joe Biden. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen caawa janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararka warar la mid ah intaan mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibada aynu jecelnahayo, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.